Annaga yaab aragnay, bal naagta laanu sharafnay ee la guursaday ee caruur weliba dhashay, laba caruur baa guriga u jooga. Alla yarkaas waa marxuum kolley, Muusaa la yidhaa, Muuse. Muusow, shuubaa guriga kuu joogta, ilmahana soo ba DNA da ka qaad caruurta. Haa, shuube shuube koriyaad noqotay, naag xunoo shuuba ah oo dhigdhiganaysa oo albaabadiiba wada furtay ayaa guriga kuu joogta. Muusow, Muusow, caruurta DNA da ka soo qaad, wal caruurtaas waxbaa ku jira. Haa, naag la qabo oo hooyo ah oo laba caruura dhashay ayaa waxay la soo seexanaysaa nin jareera oo san weyn oo afuufan afaafana. Ninkeedii iyo caruurteediina waxay ku leedahay cilaan baan soo marsanaya.
Gabadhii uu guriga geystay, dharkay xidhan tahay si fiican u eega. Soo dharka maaragtiin, dharkii uu ka siibay, wuu duubtay, wax kasta isla sameeyeen. Okay, cool, wax kasta isla sameeyeen. Gabadhu lama qasbi. Dad badan baa lahaa markan live ku jiray shalay soo dhigayay, excuse bay u sameynay lahaan gabadha, armuu qasbay ninku, laakiin waad arki doontay muu qasbin gabadhu, iyadaas tiri imuun qasbin ninka. Okay baan ka ahaa. Dharka ay xidhan tahay soo si fiican ma aragtiin wiilka oo saaran maxkamad?
Haa, dharkan casaa, haa.
Waa ka dharkeedina qashinka ku riday markii ka tagtay.
Markii hawshu dhameeyey buu halka qashinku ku riday.
Haa.
Waxaa dhacday horta kiiskan anigu dhowr dhinac baan ka eegay, wadigii ugu ogaa baaritaanada faraha badan waan ii samayn jiray.
Waay.
Midda kalen kuu sheega waxaa wiilka hadda TikTok soo galo qolalkuu daawadaa, waxaa laga yaabaa xataa qolkaaga inuu joogo, ma fahantee? Laakiin af Soomaali kuma fiicno saan filaayo.
Waxba yaanu ku fiicnaan kaasi, luuqad kastaa lagu geynaya wixii uu fahmi lahaa inuu qoftaa meesha ka saaro, uu waxaan kuuri godkeeda biyo ugu shubo. Cabdiraxmaan, horta baaritaan fara badan baan sameeyey, waxaan ogaaday.
Maya, anigu Akramo waxaan ka shakisanahay caruurta inuu dhalay ninka Soomaaliga. Yaa huba markaa? Ile naagtu waa tan tumanayse.
Kolle ciyaalku laba kalar way yeelanayaan haddii baaritaan si fiican loo sameeyo.
Waay.
Marka waxaana jira qofka haddii aad isku ogto, haddii laba xaaladood ku wada dhacaan mar keliya, ta mid caadi iyo mid aan caadi ahayni, ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu qarqarkaa dambena madow noqdo, inta kalena uu uga ekaado qof kale, ma fahmaysaa?
Hadda ka hor wiil adi la yaabanaydeen oo dacaydeen ma xasuusataan, oo lahaa shan caruuraan dhalay, oo isaguna UK joogay, oo lahaa afarta waaweyn mooye cunuga dambe caruurteeda uma eeka, oo aan ku yidhi maxaad ku dareentay inuuna cunuga aanan adigu dhalin, oo lahaa fuufuda iyo balaayuu raadinaya, uu lahaa cuntadan caruurteyda hore ay cuntaba ma raadinaya, wax kaluu wada raadinaya uu lahaa, oo hadda ka hor halkan inoogu yimid, ma xasuusata? Yaa xasuusta?
Waan xasuustaa, waan xasuustaa.
Dee wiilkii markaa sax buu ahaa, wuxuu sheegayay run buu ahaa markaa.
Waa runtii, waa kiidhi wax magarasa ama wax adu adagoo la kariyey, cuntooyinkii jilicda sanaa xitaa kuma soconayaan.
Haa.
Wax adagu saa u daaqunboo iliga adag, yacni dee ilkaha xoog u qabanayun buu raadinaya. Waan taa waan ogaa. Dee saasay ahayd isaga laftigiisa, ninkaasi dhibaataasaa ku dhacdaan malaynaya.
Waay.
Cabdiraxmaan oo horta anuu baaritaan dheer, qoto dheer baan sameeyey. Horta meeshan Ingiriiska la yidhaahdo xaalado fara badan baa ka jiro. Xaalad waxaa iska jirta dhalinyarta, magaranaysaa, dadkan dee suuqa ka baxaya, suuqa dee caadiga, magaranaysaa, suuq u kala shidan yahay. Waxaa jira dad nolosha caadiga ku jireen, dad magaranaysaa bridgeka hoostiisa taagan. Marka dadka laftigooda iyagu nolol gaar ay samaysteen oo ka duwan noloshan dadka caadiga ay ku jiraan. Marka xifaaltan hoosoo waxaa jira, magaranaysaa, xamaasadiisu aad u sareyso, imika de wax iska normala noqday. Marka jeelasha gudahooda iyo waa la isku soo booqdaa, waa la iskugu yimaadaa. Dhalinyartu waxay sameeyaan halkaa jeelasha marka laysku arko, dee dadkiisa soo wanjalay ama dadkiisa soo qarxiyey ama dadkii dartood laysku xidhay, jeelasha isku soo booqdaan, warkay kala qaataan. Waxaa ka jira markaa xaalad aad u daran oo mararka qaarkood dil baabay gaadhaa, way isku laayaanba kiisaska noocaas oo qaar baa u dhinta, ma fahmaysa? Marka waxaan tiri qoftan waxay ahaan jirtay maamo ka ganacsata alaabahan iibisa mukhaadaraadka, dadba guryaha dhexdooda ku iibiya. Marka waxaan tiri tan yar waxay ahaan jirtay hablaha waxyaabaha iibiya. Markaa dadkii alaabuhu ay ku go'een, waxaa jira dad ma maqli jirtay qaayimadii baa hebel ku gooday, dadkii qaadlayaasha marka jaadka loo dhiibay uu lacagta soo celin kari waayey, qaayimadii baa ku goodaa la odhan jiray.
Waay.
Markaa qaayimadu hadday qofka ku go'do, siyaabo fara badan oo looga soo jaraa jiro, looga soo celiyo qofka qaayimadii.
Waay.
Anigu waxaan isleeyahay qaayimad celin bay ku jirtaa weli. Markaa dee inuu laba midun bay noqonaysaa, inuu yarkan qabaa uu inanta yidhaahdo naabal wixii deyn lagugu leeyahay anigaa mas-uuliyaddeeda qaadanaye, adigu bannaankaas soo istaago aan kaa bixiye, ii sheeg waxay tahay.
Iyo inuu yidhaahdo dee haddii aad sidan magaranaysaa abaya macmiil noqotay ood la qabsatay shaqadan inaad magaranaysaa double agency noqoto ood laba shaqo isku qaban karto, anuu adeerow qof shaqo keliyaata qaban karayaan haye, shaqadaa kale Allah kuu barakeeye, ordoo dee wa fii amaanillaahi, soo maaha?
Waay.
Yararkana intuu goorigoortahay DNA giisa intuu la taga dhakhtarada isa soo baadho, labadan yaryar iska eego, haddii kalarka uu ka shakiyana uu yidhaahdo waa kuwana sii kaxaysaba gacanta qabso. Taasaan yarkaa ku dhiirigelin. Hadduu waxoogaa af Soomaaliga inuu ka garanayo, shaashadana garaaca. Hadduu af Soomaaliga garanayo, waxaan leenahay qolalka Soomaalida kaalay.
Maxkamado miyay maqlaysaa?
Bal sug dee, wiil baa hadlaya, waan ku maqlayaa Tokiyo, sug ha dhameeye.
Tokiyo waan kaaga baxaya walaalo. Waxaan leeyahay hadduu imaqlayo, qolalka Soomaalida kaalay, dhiigga Allah kaa qaaday. Haddaanad dhiigga kugu karayn, dhiigga si fiican lagugu kariyo, halkan soo booqo. Gabadhana qorshe rasmiyo siyaasad cad baan ka yeelanaynaa haddii guriga si nabadgelyaa ku joogaysa iyo haddii la saarayaba. Dee imika waxani waa shaqaalanimo caadiye.
Waay, adduunyada anigu waay.
Kaa dhex galay, Snapkaaga fiiri, sawirkaa kuu soo diray.
Waay, adduunyada intaan noolaa anigu waxaan islahaa Faaraxunbaa meelaha Galgala dee baa isdhehayay, laakiin naag la qabo oo jalaq walaq soo samaynaysa oo haddana rajistiina iyo kastuumooyin aanan raggoogaba noo anagaba nooma xidhaa, laakiin ummadihii kale oo ka hor jaasaya waa wada shakiiro. Ummadaha kale marka la hor jooga wataa dharka casaas xidhatay ee iminka isforfoorarinaysa, xataa kastuumadeedii buu soo qarxiyey ninku. Waa kan isagoo qashinka ku rida, waa kaa.
Boo hal mar noo dhiibno maxkamadda, waxaa rabaa inaa kuu sheegee.
Waay.
Horta gabadhan drugs ma gada, ma fahantay?
Waay.
Laakiin aniga su'aalaa kuu qabaa.
Ma aniga?
Haa.
Haye.
Adiga ma handle garee lahayd? Maxaa samee lahayd naag haddee alaabtan oo maxaa ku dhahay ee kuusoo xiro lahayd wada shabaqa ah?
Haa.
Adiga iyo Akram iyo horta ma xamili kartiinbo.
Ma annaga?
Haa, wax xiritaanka waxaa ka horeeyo ma xamili kartiin.
Oo caruura ayaa idinka dhalay haddaanaan xamili karin, waxaan idinku shuubaynaa ayaa idinka dhalay iyo calooshan weyn yaa idiin wada yeelay.
Wax shub shub okay waay. Fiiri. Shub shubka okay waaye. Laakiin alaab oo wada lace ah yaa oo xataa kastuumada, kastuumooyinkan ma aan kastuumooyinka caadiga mogtahay, G string waa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
G strings aa la dhahaa, G string.
Ama jirin jirin xidha ama juqjuq xidha.
G string.
Annaga caloosha lambar 8 idinka dhignay.
Hay.
Jirin jirin tani balaa jirin jirin baan
Adi eightkaas lee ma loo socdahe adiga? Waxaa rabtaa alaab oo alaabtan haddaa rabtid inaa lagu xiritid, ma xamili kartid, ma ilmo anag maba dhali laheenba alaabtan haddaan nii xiro laheene.
Way.
Ilmo la'aanaaba noqon laheenbo hadda alaabtan aan nii xiro laheene.
Maxaa ku jira markaa Tokyo alaabta? Maxaa yacni ay dheer tahay ma alaabta?
Maxay dheer tahay dee markaa jirib jirigtan? Maxay dheer tahay markaa? Maxay soo kordhinaysaa jirig jirigtan?
Hadda meel mugdi inaa naagaha masaakiinta geysatiina, qolka aa nalka ka damisiin, aa maxaa ku dhahay, aa iska nagnaglaysiina, biyaha ku shubtiin, that's it, ilmo niila dhalaa. Alaabtan markaa aragtiin markaasaaba that's it, waa nii dhammaanaysaaye. Goorme ilmo dhalaysiin? Nasiibaa baleydiin alaabtan inaa niila xirinine.
Adiga dhakhtar daawada qooqaan kuu qoraynaa oo xogaa qooq baa kugu badan baan malaynaya. Naqnaq iyo taqtaqaa ku gaadhay, waana waan waxyaabahan imika adigu sideed u aragtaa naag la qabo?
Alaabtan ma handle garay kartaa horta? Aa ka horeysa wax kaste.
Ahedhe, Alaabtan haynoo dambaysee, naagtan la qaba ee topiga ha naga leexinine, naagtan la qaba ee ninka kale u tagtay ka hadla.
Ninka kale horta xaaraan waa, Ilaahay manoo kaso. It's completely wrong and I don't think drugs inay salgaraynaysa gabadhan. I think iska gabar reer London waaye. Ninkaas ninay jecleed waaye. Wiilkan Soomaaligana waxay iskaga guursatay reerkeed inay ku qanciso oo muxuu ahaaye, reerkeed inay ku qanciso, ma fahmaysaa?
Ninka sidee isku jeclaayeen markaa? Ma ninkan iminka soo qarxiyay bay isjeclaayeen?
Aad iyo aad. Nin oo prison ku jira, oo prisonka maxaa ku dhahay ee ugu tegi jirta, oo markuu prisonka soo baxay saxanka hataa oo woo leefa sanka saxanka, maaragta bariiska soo u cuna. Saxanka woo jajabsatay hataa, waxay ka celcelinaysaa maartay ka celcelinaysaa. Marka naagtaa ninka way jecleed, she was in love with him.
Oo kaalay, inta uu xidhna xataa ma ugu tegi jirta xabsiga?
Of course way ugu tegi jirta xabsiga. Ani kuley saastaas aa soo aqriyay, xabsiga inay ugu tegi jirta.
Waxaad weydiisaa, xabsiga marka la isugu yimaado ma hawlaa dhacaa?
Maxaa ula dhacaa xabsiga markaa?
Maya, maya, xabsiga Ingiriiska xoolo waxba dhacaa, waxba ka dhacaa saanoo kale, qof soo baxay, drugs waxaas loogu qabsado, laakiin dad oo kule history look, I'm not lying, CD, dadkan dad history waa. A Somali girl would never go and shag a man ee one night stand ee iska aragtay randomly. Maxaa kugu dhacay, CD, adiga? Haddaa wax og tahayna kor imo, u sheeg if you have the, muxuu ahay, the info. Qof waa wuxuu leeyahay one night stand waay.
Haa.
Nin me maqaayad Soomaali inay gee lahayd, saan caloosh ugu soo buuxi lahayd, lingerie ugu soo xero lahayd. This was dadkan dad iswada yaqaano waaye ee muddo iska saayeen. Nimankan oo madooga iyo Soomaalida hataa, wiilasha Soomaalida hataa markay prisonka galaan Ingiriiska, naagihii noloshoodoo dhan ay wada kasaayeen, ay wada wacaayeen, because Ingiriiska mobile phones aa lagu soo qariyaa, mobile phones ay qarsadaan, ay haystaan, loogu dhex keenaa. Marka naag 10 sano ka hor hataa ay wada socdeen way la soo xiriiraan, ma fahmaysaa?
Way.
Marka adiga 10 sano ka hor, maxaa ku dhahay, nin kula socday oo iska bad boy ahaay aad jecleed ah, maxaa ku dhahaye, oo adigoo hadda iska maamo noqoto oo iska Faarax luga baasto maa la dhihi jiray, qoorta iska gashatay, wixii aa kugu soo kakacay mugtahay, weedka isla cabi jirteen oo ari ari waxyaalihii aa isla cabi jirteen, wixii aa kugu soo kakacayo.
De haa.
Walaahi.
Way.
Haddana waxaa ku dartaa abaa waxaa ku dartaa abaa, haddana waxaa ku dartaa fiiri.
Waa lagu soo wacaa. Prisonka lagaa soo dhex wacaa, taleefanaha way haystaan. 20 sano high schoolka marka mise marka iskuulka primary schoolka aad dhiganaysa, dad oo wax naga dhexeeya kusoo wacaayo oo rabaa.
Tokyo, su-aasha waxa weeye, mataqaanaa, waa uu gabadha usoo qarxiyey hadday relationship ka dhexeysay?
Haa.
Muxuu usoo qarxiyey gabadha?
I don't think inuu soo qarxiyey meeloo soo saartay social mediagiisoo soo saartay, asiga iska caadiye.
Because of because anaa kuu sheegaa reasonka, anaa reason kuu sheegaayo.
Annaga caadi nooga dhigi maysaa. Xaliima calool kuusey, habaar baad qabtaa. Waxaasaanu habeen iyo maalin u shaqaynaynayo, dhabarkaanu uga wada jabnay. Ragma raggii waa kuwa waa jabe. Haa, bal naagta laanu sharafnay ee la guursaday ee caruur weliba dhashay, laba caruur baa guriga u jooga. Ala yarkaasi waa marxuum kolley. Muusaa la yidhaa, Muuse, Muusow. Haa, unsigaagii baa meel kale ka baxaya. Muusow, Muusow, shuubaa guriga kuu joogta. Ilmahana soo ba DNA da ka qaad carruurta. Haa, shuube shuube koriyaad noqota. Naag xunoo shuube ah oo dhigdhiganaysa oo albaabadiiba wada furtay ayaa guriga kuu joogta. Muusow, Muusow, carruurta DNA da ka soo qaad. Wal caruurtaas waxbaa ku jira. Haa, labada caruura waa ina DNA da ka qaado, Muusow. Haa, shuubaa guriga kuu joogtay. Mar alla markaad suuqa tagtana waa la sii shuubeynay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla ceel ciib ceel weyn ah. Yaa waa shuubo koriyo wey, shuubo koriyuu noqday ninkaas. Bal naagta iyadoo la qabo oo laba caruura haysata, nin bal dharka cascas u xidhanaysa. Bal hadda eega, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, eega meesha waxa ka dhacaya. Bal hadda eega, naag la qabo oo hooyo ah oo laba caruura dhashay ayaa waxay la soo seexanaysaa nin jareera oo san weyn oo afuufan afaafana. Ninkeedii iyo caruurteediina waxay ku leedahay cilaan baan soo marsanaya.
Waa fiican, naagtana ma ninkay khiyaanta?
Dee ninkii oo qaba ay nin Afrikaana oo jareera raacday oo isagii jareerkiibaa soo qarxiyey.
Hee. Alla ceeb weyna, mise maryaha qaaqaawan u xidhata?
Markaasay annagaba nooma xidhaan waxaanoo wakaa waxay ku leeyihin dhabarka muruq baa iga haya.
Dee waa xidhanaysa la farax Soomaali waxane.
Annaga dhabarka muruq baa iga haya bay ku leeyihiin. Marka annaga waa sidan marka annaga nala joogaan, Xaliimo.
Marka inantu mise wallaahi baa mise mid caadi ah?
Ee waa say wallahi.
Mise wallaahi laa iyagu qabiil ma yaqaanaan.
Laakiin ummadaha kale markay la joogaan waa wada shakiire bay noqonayaan oo waa wada jaagasayaan oo dhar cascas bay xidhanayaan. Annagana waa wada tabcaan.
Dee bilisay wallaahi iska taana diin haysa walaalay, diinaan la barin baa waalidkeed khaladka ay sameeyeen.
Say wallaahidu ma saasaas leedahay?
Dee se wallaahi haddaan diin la barin walaala, waddan dad dumarka gaaladu waxa way sameeyaan, raggooda way khiyaamaan, aad bay u khiyaamaan dadka gaaladu. Marka ma laga yaaba inaan inanta yar ban mustaqbalkeeda yaraantii waalidkeeda diinta barinoo khaladkii saxa u kala sheegin oo dhaqankii iskuulka iyo waxbarashada ay ka qaadatay iyo dee dhaqkii ay la dhaqantay gaaladii bilay ku dhaqmaysaa?
Niyow imika laakiin arrin
Oo odayga isku caajiseenay tiri waar jawigaa soo bedelanaya.
Dee waaba hadda labada 2021 kii bay guursatay, hadda 4 sanaaba la qabaa. Maxay isku caajisaan?
Dee walaal, gaaladuba way Isku caajisaan, jawiga way bedeshaan.
Dee inagu magaalayna miyaynaan islaam ahay? Wariya Ilaahay yaqaan.
Dee wallaahi Haddii carruurta waddankan ay ku dhalato oo dhaqankii la barin oo diintii la barin oo akhlaaqdii iyo dee wadankii dhaqankii la ka jira aan la barin, dee dhaqankan halkan ay ku dhaqmeen bay ku dhasheen bay ku dhaqmayaan soomaa say wallaahido ilaha naga qabtee. Deme say wallaahi diin labaa jirta dee oo waalidkood diinta bareen iyo say wallaahi waalidkood markii hore beerta ku jirana diinna barin baa jira, carruur diintaa la barin baa jira dee.
Adigu
Say wallaahi sharaf la qur-aanka dhameeyo wadaadaa xijaaban baa jira. Dadku isku mid maaha, laakiin guriga carruurta ku koraan bay ku xidhanta soomaa maxkamadow.
Yarkii baa jooga soo qabo.
Xamday adigu Weli arrimahan oo kale ma la soo kulantay?
Anu kale naaga Soomaaliya caadi oo wadankii ku dhashay raggooda khiyaaman aqaana oon aqaanayna.
Oo la qabo?
Haa wallahi bilah, wallahi weli ilaah baan runtan ka hadla, run baad igu barata aniga.
Waay.
Ilaahay wuxuu hadeeyey baa hadeysan. Anigu waxaan aqaanaa naaga raggooda khiyaama oo raggooda biilka siinaya oo xoolaha siinaya oo nimcada siinaya oo wax walba u huraya oo ay ninkii rabaan hadduu ninku ka dhoofo ama ninku meel ka tago suuqa galaan aqaanaa.
Storygan waa run. Dad badan waxay sameynayaan excuse-kay u sameynayaan gabadhan kale. Waxay leeyihiin she didn't cheat him, laakiin xalay waxay soo sameysay apologygay soo bixisay. Storyga maan la socotay mise waan soo bilaaba?
Inoo soo bilow bal qaabkay isku barteen, qaabkay waxaan u dhaceen, bal inaga dabagee si ay dadku u ogaadaan.
Sawirada maan soo dhigaa sawirada?
Haa, sawirada soo dhig, haa.
Laakiin sawirka surwaalka xidhan tahay lifekiina lagaa xidhan diidana adaa soo dhigan kara, okay?
Waay.
Okay, storygan wuxuu ku bilowday bahal ninkan jeelka kasoo baxee ee Nigerianka ah. Wuxuu maaragtay xaggan wuxuu soo dhigay snapkiisa last year jeelku ku jiray qof buu intuu mindiyo waxaa geliyay lacagna xaday, xashiishka waxaas iibiya. So wuxuu dhahay sanadkii hore waa ka bismil jeelku ugu soo muslimay. Wuxuu dhahay last sanadkii hore jeelkan ku jiray waxaan cunayay baastadan kaartoonka ku jirka ee biyaha lagu karkarsado ayuu cunayay. Gabadhan bay isla arkeen Soomaalida, gabadhan bay Snapchatka iskala hadleen. Gabadhan haddaada garanayn waa ka faamilkeygii, Snapchatkana faamilkan baa u saarnaa sawirkeyga. Wiilkeyga waxaa la dhahaa Muuse, inankeyga yarna waa babyga yara haysato. Okay, gabadhan iyadoo la qabo ayay ninkan jeelka kasoo baxay isla hadleen. Okay, haddana waata wuu ceebeynay, weliba storygiis kolba soo dhigay. Wuxuu kusoo qoray, okay, sorry, xagee geenaysaa gabadh Soomaaliyada? Where will you take a Somali babe first time that you meeting her? Gabadh Soomaalida yacni xagee geysanaysaa marka ugu horeysa la kulmayso? Wuxuu dhahay marriagekeyga kasoo tagtay, marriagekeyga maxaa la dhahaa, guurkeeday kasoo tagtay, ilmaheyga iyo waxay haysataa daba weyn. Snapchatkiisa waxa dhan kusoo qoraya.
Wuxuu ku soo qoray way daba weyn tahay.
Ha, wuxuu dhahay waxay ka tagtay ilmaheedii iyo ninkeygii, daba weynna way leedahay, xageen geeyaa? Right, okay. Gabadhan soorta ninkan haddiina garanayn, ninkan wuxuu cadowtinima wadaa because wuxuu leeyahay gabadhii ugu horeysay wadnaha ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. Wuxuu dhahay markii ugu my first heartbreak was Somali woman, this is why I have to take over Somalia. Gabadhii ugu horeysay wadnihiisa ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. So marka wuxuu rabaa inuu gabadh kasta baabi'iyo. Gabadhan waa gabadhiisii saddexaad uu baabi'inayo Soomaaliyada. Okay, cool.
Way.
So ninkan cadowtinima wada, yani revenge buu wataa. So anyways, gabadhii restaurantkan bay isla tegeen. Okay, gabadhan marriagekeygii oo dhan waxay u baabi'isay hal saxan oo bariisa, right? Waa ka waxay xidhan tahay fargalkii, fargalkaasaa lagu gartay, fargalkaas ayaa lagu gartay, fargalkaasaa lagu gartay inay gabadhan tahay. Markii hore wejigeeda lama arkaynin, right? Cool. Haddana markii fargalkan lagu gartay wiilkii baa loo diray. Waxay tiri sheekada, waxay rabtay inay been sheegtay, tiraaday, dafirtay, tiraada aniga ma ihi. Laakiin fargalka iyo taatuuga gabdhuhu marsadaan maaragtay markay arooska tegayaan.
Haa, cilaanka, haa.
Ha, kaasaa lagu gartay. Markii ay istribaste kama noqon kartid waa lagu qabtay, right? Ayay wiilkeeda ku jeejeestay, laakiin taa waan soo socdaa. Waxay samaysay waata ninkan jeel buu kasoo baxay, weligii cunto muun cunin, bariis iyo hilib. Bariiskii wuu dhameeyey, xataa saxankii buu leefleefayey, xataa suuftigii baa laga qaban kari waayey because waa nin jeelka kasoo baxa, bariis iyo hilibka weligii muun afka girshanin. Okay, right. Saxankii buu naka dhigay, uu leefleefay xataa. Okay, sawirkii inaan soo dhigan mar live in lagaa xidhay kan kuu saaran maaragtaa dabada meesha aan qariyay.
Haa.
Wejiga kuu saaran. Gabadhii uu guriga geystay, Dharkay xidhan tahay si fiican u eega. Soo dharka ma aragtiin? Dharkii uu ka siibay, wuu duubtay, wax kasta isla sameeyeen. Okay, cool, wax kasta isla sameeyeen. Gabadhu lama qasbi. Dad badan baa lahaa markaan live ku jiray shalay soo dhigayay, excuse bay u sameynay lahaan gabadha armuu qasbay ninku, laakiin waad arki doontay muu qasbin gabadhu. Iyadaas tiri imuu qasbin ninka, okay baan ka ahaa. Dharka ay xidhan tahay soo si fiican ma aragtiin wiilka u saaran maxkamad?
Haa, dharkan casaa, haa.
Waa ka dharkeedina qashinka ku riday markii ka tagtay.
Markay hawshu dhameeyeen buu halka qashinku ku riday.
Haa, waata gabadha mar waata markii xaggana restaurantka isla hortaagnaayeen, ninka Snapchatkiisa waxaan oo dhan soo dhigay.
Isagaa soo dhigaya?
Haa.
Waay.
Iyaduna okay bay ku ahayd iyadu. Haddana gabadhani ana waxaan ninkan dadku waxay ku lahaayeen, "Brother, karma is real, never play with another man's wife." Waxay ku lahaayeen nin dadka Snapchatka ugu jira, "Walaal, Ilaahay ka baq, nin kale xaaskiisa ku ciyaarin, karma ku qabanaysa." Isaguna waa nin jeel ka soo baxay, waxaas yaqaana. Wuxuu ku leeyahay, "Ogamo king of London o no karma will catch me," iyo sida kuwa Afrikaanka u hadlaan. He didn't care. Okay, uu ku cujeesjeesay. Alright, markii iyadana la qabtay, intay qaaday wiilka qaba sawirkiisii, codku usoo diraya message-yada ayay ninkan kale jareerka jeelka kasoo baxay u diraysay. Right, ninkan kale jeelka kasoo baxay lacagta haysta ayuu diraysay. Waata iyadoo ku jeesjeesaysa inanka qaba ee Soomaaliga oo u diraysa codkiisii iyo message-yadiisii ninka.